Waa daalaysaa, shaqaad ku jirtaa, noogaad ku jirtaa, shaqa bulshada shaqadii lagugu talagalay.
Looguma talagelin ayadaa nagu hor ordaysabe.
Ciidanka booliska Soomaaliya qaybta Galmudug ayaa caawa howlgallo ballaaran ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, taasoo lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga magaalada xilli uu magaalada ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada ayaa howlgalka ka sameeyey wadooyinka waaweyn, xarumaha muhiimka ah iyo goobaha ay ku badan yihiin isku socodka shacabka si looga hortago falalka amni darro, islamarkaasina loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Saraakiisha booliska ee howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in lagu xaqiijinayo howlgalkan nabadgelyada, islamarkaana uu socon doono inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa inuu halkani ku sugnaado maalmo, isagoona kulamo la qaadan doona madaxweynaha maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona kala hadlaya arrimaha amniga iyo xasilinta deegaanada maamulka Galmudug iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu xarig jaro xarumo dowladeed oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb oo ay ugu horeeyaan xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, islamarkaana wuxuu booqan doonaa mashaariic kale oo laga hirgelinayo magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Cabdi Xirsi, Cabdulaahi Qorshe, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.